Kulan wanaagsan. Waxaan idinla wadaagi doonaa laba sheeko oo cajiib ah, iyadoona markaasi sheekaba sheekada kale ay ka daran tahay. Culeyska xooggan iyo weliba sidoo kale hardanka labada dhinac ayaa maalinba maalinta ka dambeeda cirka isku sii shareeraya, waase maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxaa soo kordhay? Muuqaalo iyo weliba cadeymo wata ayaan idin hayaa. Soo dhawaada. Marka ugu horreysa, haddaad nagu cusub tihiin, nagu soo biira, ka mid noqda page-ka, soo follow garee saaxiibadana sida maalinlaha ee wararkeena ugala socda bartan ka mid noqda oo markaasi soo follow gareeya, like gareeya oo share gareeya, meel dheerna gaarsiiya muuqaalka si dadyowga Soomaaliyeed xaqiiqda saxda ay ka jirta geyga Soomaalidu ay ula jaan qaadaan. Mahadsanidin. Soo dhawaad saaxiibyaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa wada tallaabooyin culus oo ka dhan ah gobolka Gedo, iyada oona markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Garbaharey wasiirka amniga ee gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wufuud xildhibaano, wasiiro isugu jira, halkaasina kulamo xasaasi ah ka waday maalmihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa isna qaaday tallaabo ka dhan ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ka dejiyay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, xuduudna la ah waddanka Etoobiya. Iyaguna kulamo xasaasi ah ayay halkaasi ka wadaan. Sidoo kalena madaxweynaha Jubbaland ayaa dhankiisa isagana qaadaya tallaabooyin ka dhan ah dhinaca Raaskamboni oo dhowaan laga soo saaray dowladda, kuwaasi oona markaas hadda ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland, iyadoona markaasi dhankaana loo soo wakiishay ama loo soo diray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, iyadoona markaasi halkaas isna kulamo xasaasi ah uu ka wado. Wasiirka amniga iyo wafdiga uu hogaaminayana waxa ay kulamo waaweyn iyaguna ay ka wadaan magaalada Garbaharey iyo weliba sidoo kale tuulooyin kale ay ku gaadaaman kuna agdhow, kuwaasi oona si weyn markaasi uga wada hadlaya xaaladda labada dhinacba isku haystaan, taasi oona culeys weyn keentay waktigan la joogayay, waa markaasi ee maamulka iyo dowladdaba labada dhinacba udhexeeya. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa wacad ku maray in aanan sina looga hor istaagi karaynin yoolkiisa ama hadafkiisa ku aadan hogaamineed, taasi oona uu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya waktigan la joogay tallaabooyinka ay qaadayso aynan isagu waxba markaasi ugu fadhinin ama markaasi uusan ka lahaynba qorshahooda. Dhinaca kale, waxa uu xusay in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo joogo magaalada Doolow ee gobolka Gedo, uuna sheegay in howlo shaqo oo culus halkaasi u joogo, taasi oona si weyn looga soo horjeedo xukunka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale qorshaha ku aadan ama ah in markaasi doorasho qof iyo cod ah dalkan laga qabto ama la aadiyo. Dhinaca kale, wasiirka amniga iyo weliba sidoo kale wafuudda hogaaminaya ayaa bulshada Garbaharey u sheegay in ay markaasi kaalin lixaadle ay ka geysan doonaan dhammaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, dowladdana markaasi ay kusii fidi doonto, ciidamadeedana lagu daabuli doono labada dhinacba si ay markaasi gacan ku-haynta saxda ah ee magaalada Doolow, Garbaharey, Beled Xaawo, Luuq intaba markaasi ay ula wareegaan. Haddaba labada dhinac tallaabo waaweyn ayay qaadeen kuna aadan ka dhan ah maamulka halkaasi iyo xukunkiisa dowladda iyo doorashada qof iyo codka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cilaamiyey, taasi oona waktigan la joogayay aanan u muuqanin inay markaasi si toos usii ambaqaadi doonto, maadaama dhinacyo fara badan loogu dhegan yahay qorshahana ku aadan saameyn weyna ku yeelan karto si socodka dowladnimada iyo weliba hoggaanka saxda ah ee labada dhinacba. Haddaba wixii warar iyo macluumaad kale kasoo kordha halkan aan kugula wadaagi doonaa. Si share garee, like garee, meel dheer nala gaarsiy. Waxaan mar kale kaa dalbanayna si aynan ku sayno wararkeena iyo macluumaadkeena, fadlan nagu soo biir oo soo follow garee boggeena iyo dhammaan mareegaheena kala duwan, YouTube, TikTok intaba. Mahadsanidin.